Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda uu sheegtay inay soo afjartay dagaalkii mucaaradka, islamarkaana ka dhawaajisay in maalgelin caalami ah ka dambeysay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Turkiga oo si toos usoo fargeliyay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho, iyo xogta wafdi sare oo ka socday sirdoonka Turkiga oo xalay la kulmay mucaaradka. Maxay kala hadleen? Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo lagu dejinayo xiisada siyaasadeed ee taagan? Xisbiga Sheekh Shariif oo war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen dowladda federaalka iyo qodobada ay ku heshiiyeen, iyo Qaramada Midoobey oo war lama filaan ah ka soo saartay khasaaraha uu sababay dagaalkii dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waa maalin Sabtiga, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaaro asxaab adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalgelin abaabulan ay ka dambeysay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, xilli ay ciidamada ammaanku ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen howlgal 48 saacadood socday oo ka dhan ah mucaaradka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxmed Nuur ayaa sheegay in la jabiyey dad uu ku tilmaamay kuwa lasoo abaabulay lana maalgeliyey si ay u wiiqaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka ma magacaabin cidda uu ku eedanayo inay maalgelisay rabshadaha, balse hadalkiisa ayaa muujinaya in dowladda ay rumaysan tahay in qalalaasaha Muqdisho uu lahaa taageero abaabulan oo ka baxsan kooxihii hubeysnaa ee goobta joogay, balse ay garab dhaqaale ay ka helayeen dowlado shisheeye. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo gabagabeeyeen howlgal 48 saacadood socday oo Muqdisho laga fuliyey, kuwaasoo ay sheegtay in looga hortagayay maleeshiyaad abaabulan oo doonayay inay amni darro ka abaabulaan caasimadda. Wasaaradda ayaa sheegtay in kooxa hubeysan oo watay hub culus ay galeen xaafado ka tirsan Muqdisho, kadibna ay weerareen ciidamada booliiska iyo dadrayda. Waxay intaasi ku dartay in ciidamada ammaanka ay si taxadir leh ula tacaaleen kooxahaasi oo ay ku eedeysay inay soo abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalka lagu qabtay hub ay lahaayeen mucaaradka, islamarkaana hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka ay bilaabeen baaritaano rasmi ah. Waxay sidoo kale sheegtay in qof kasta oo lagu helo inuu ka qayb qaatay falalkaasi la horgeyn doono cadaaladda. Dowladda ayaa sidoo kale ku hanjabtay inaysan aqbali doonin maleeshiyaad hubaysan iyo hub sharci darro ah, iyadoo sheegtay in cid kasta oo kulug yeelata falal noocaasi ay wajahi doonto tallaabo adag oo sharci ah. Mucaaradka ayaa dhankooda si adag u beeniyay eedeymaha dowladda, waxayna ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog u adeegsaday siyaasiyiin kasoo horjeeda xilli uu taagan yahay muran la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu amray weerar militari oo joogta ah, kaasoo uu sheegay in ujeedadiisu ahayd in lagu dilo isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dowladda ku eedeeyey inay weerartay gurigiisa ee ku yaala aaga Mirinayo ee degmada Cabdilcasiis, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ay hareereeyeen islamarkaana rasaas ku fureen hoygiisa. Labada mas-uul ayaa haatan ka baxay goobihii ay xiisadda ka taagneyd kadib dadaal nabadeed ay qayb ka ahayeen dowladaha Turkiga, UK iyo Mareykanka oo cadaadis xoog leh saareen dhinacyada diriirtu ka dhexaysay. Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid degan kadib maalmo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan, rasaas iyo iskordhimaadyo abuuray cabsi ah in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu isku bedelo dagaal magaalo oo ballaaran. Dhanka kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan caasimadda. Wafdiga ayaa kulankii u horeeyey la yeeshay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka. Sidoo kale, wafdiga Turkiga ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka uga aragtida duwan dowladda federaalka. Sidoo kale, wafdiga ayaa la kulmay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, iyagoo kala hadlay in xiisadda la dejiyo, islamarkaana ay damaanad qaadi doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keenaan miiska wadahadalka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey diyaar u ahaansho ku aadan in laga wada hadlo arrimaha muranka dhaliyey, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Xogta la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaana diyaariya hanaan lagu xalin karo khilaafaadka jira. Dowladda Turkiga ayaa si toosa u hogaaminaysa dadaaladan dhexdhexaadinta ah, iyadoo ka walaacsan khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan maalgashiga, taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee sanadihii lasoo dhaafay ay ka fulisay Soomaaliya. Turkiga ayaa daneynaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo sii xoojisa iskaashiga iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya.
Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xaruntiisa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho iyo heshiiska laga gaaray. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta xisbiga uu dhacay 3dii Juun, xilli ay madaxda iyo howlwadeenada xisbiga Himilo Qaran ku jireen qabanqaabada banaanbax nabadeed oo la qorsheynayay in lagu qabto Muqdisho. Xisbiga ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu ahaa mid shacabka Muqdisho loogu ogolaan lahaa inay muujiyaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse uu si lama filaan ah u dhacay weerar lagu qaaday xaruntii howshu ka socotay. Himilo Qaran ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda inay adeegsadeen hub culus, hoobiyaal, madaafiic iyo daroones qarxiya, kuwaasoo xisbigu sheegay in markii hore loogu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xisbiga ayaa si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay weerar qaaban oo lagu qaaday xaruntiisa, wuxuuna sheegay in ilaaladiisa ka hortageen weerarka iyagoo muujiyey dulqaad iyo mas-uuliyad. Qoraalka Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in kadib weerarka ay bilowdeen dadaalo ay wadeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas oo lagu doonaya in lagu dejiyo xiisadda lana joojiyo isku dhaca. Xisbiga ayaa sheegay in 4tii Juun la gaaray heshiis qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo, ciidamada la kala qaado, lana bilaabo wadahadalo siyaasadeed oo looga arrinsanayo mustaqbalka dalka iyo hanaanka lagu maamulayo marxaladda kala guurka ah. Qodobada kale ee la sheegay in lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in loo ogolaado ciidamada uu xisbigu sheegay in lasoo qalday inay goobta ka jiitaan gaadiid iyo agab ka gubtay, iyo inaan ciidamo lasoo dhoobin xarunta cusub ee Himilo Qaran ee ku taala xeebta Liido. Hase yeeshee, Himilo Qaran ayaa ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey xabadjoojintii la gaaray kadib markii ciidamo ka tirsan NISA ay jidgooyo u dhigteen xilli kolonyo la socdeen wakiilo ka socda beesha caalamka ay kusii jeedeen xarunta xisbiga. Xisbiga ayaa sheegay in saacadihii ay xiisadu taagneed Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dadaal badan geliyey in laga hortago isku dhac horleh, lana dulqaato inta xal laga gaarayo xaaladda. War-saxaafadeedka Himilo Qaran ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya dhankeeda sheegtay in ciidamada ammaanka soo afjareen howlgal 48 saacadood socday oo lagu wajahay kooxaha mucaaradka ay ku eedeysay inay amni daro ka wadeen Muqdisho. Dowladda ayaa ku eedeysay siyaasiyiin mucaarada inay abaabuleen maleeshiyad hubeysan, halka mucaaradka ay dowladda ku eedeeyeen inay xoog u adeegsatay arrimaha siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka hay'adaha dowladda. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo war qoraal ah ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 13 qof lagu dilay iskahor imaadyadii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, halka 189 kalena lagu dhaawacay. UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in ku dhowaad 12,500 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib rabshadihii saameeyay qaybo ka mid ah caasimadda. Dadka dhibaatadu saameysay ayaa u badan kuwa aad u nugul oo isugu jira haween, caruur, dadda ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalku uusan u abiyeelin qaxootiga iyo magangelya doonka, kuwaas oo iyaguna mar kale wajahay barakac hor leh, taasoo sii muujisay xaaladoodii markii horeba cusleed. Haddaba wixii warar ay soo kordha kuna saabsan xaaladda magaalada Muqdisho, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.